Su-aasha hore horta furiinku sababo badan buu leeyahay marka bulshadeenna la eego. Sababahaasina waxay mudan yihiin in aada looga feejignaado cid waliba. Sababaha waxaa ka mida labada qof oo aan aqoon u lahayn xuquuqda ay isku leeyihiin ama waajibaadka, oo qofka wixii uu leeyahayna xaq baa la ydhaha, wixii isaga laga doonayna waajib baa la ydhaha. Inantiina ma taqaana, inankiina ma yaqaana, indhahana waa la isu geliyo, way isguursadeen. Markaa midibo ka kalu ku qaldamaya. Marka taladeennu waxa weeye si looga baxo khilaafka in la barto xuquuqda xaaska. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca dabeecadda, oo isagiibaa dabeecad adag ama iyadiibaa dabeecad adag, oo dee dadkuna way kala duwan yihiin xagga dabeecadda oo Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca debadda, qoyska wax ka baxsan, sida maalan ehelkooda oo kale ama dadka la asxaabta ah ayaa soo faragelinaya. Markaase ama iyadii ka dhex hadlayaan ama isagiiba ka dhex hadlayaan. Waxaynu uga jeednaa labadoodii ayaa mid ka mid ah taladii lala yeelanaya oo lagala talinaya qoyskiisii ama gabadha ninkeedii, waa lasoo faragelinaya. Faragelintu hadday tahay in wax lagu tarayo oo la isu buslaxayo waa khayr, laakiin waa faragelin shara oo laleeyay ninka sidaa isaga celi oo waxaa ku dhe oo waxaa ka qaad, iyadiina laleeyay gabadha sidaa ula dhaqan oo sidaa ku samee oo sidaa ku samee. Ama gabadha reerkoodii baa doonaya inay ooridan ninkani qabo xukumaan, ama ninkiibaa reerkoodii uu doonaya inay isagii xukumaan oo gacanta lagu hayo oo kolba dhan loo jiheeyo. Marka faragelinta ehelkii asxaabtuna sida xun loo faragelinayaana qoysku inuu burburo way keentaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mida iyada oo dad khuraafaadlayaali ay soo gacan geliyaanoo waxaan la yidhaahda isku dirka iyo falka iyo sixirka iyo jimanka, arrimahaasina way keeni karaan. Oo marka la arko dad isjeceloo isu roonoo isku wanaagsan, faragelin noocaasabaa timaado, dadkuna inta badan aanay aada u ogaaninoo dee qur-aankana Ilaahay wuu ku xusay, wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay ka baranayaan buu Ilahay yihi wax ay ku kala kaxayn karaan ninkiiyo xaaskiisa ayay, oo markaa Ilaahay haddii aanu qadarin waxba kuma dhibi karaan. Markaa waxaa la yidhahda tafriiq, waa kala kaxayn. Waxbaa loo qabanaya ninkiiyo gabadhii baa kala yaacaya oo isnacaya. Marka iyada laftigeedu marka ay arkaan inay ku soo kordheen waxaan hore u jiri jirin, waa inay culimada caamiliinta ee diintooda ku camal falaya sida fiican wax u daweeye la xidhiidhaan. Runtii asbaabta kuweelahaasaa ka mida. Waxaa ka mida balwadda, oo raggiibaa mararka qaarkood halkuu xaaskii ka qabilaa jaad iyo balwad buu qabaya, xaas u noqonaya, marka xaqeedii buu dayacaya. Wax badanna qoysaska waddanka dhexdiisa ama dabadaba aan idhaahnay, qoysaska wax badani balwaddaasay ku burburaan. Waxaa keeni karaa iyada oo qofku uu marmaro meelaan ku munaasib ahayn, oo maala ninkiibaa had iyo jeer meelo tuhmaad leh buu marmaraya, ama ooradiibaa ku warwareegaysa meelo tuhmaad leh, markaasuu isagiibaa ka shakeeya ama iyadiibaa ka shakeeyeysa, sidaana wuu ku burburaa qoysku. Waxaasoo dhan waa la iska ilaalinaya si qoysku inoogu jiro. Su-aashu waxay sidee.